Shirkan oo maalmihii lasoo dhaafay uga socday beelweynta Salebaan Cabdalle ee Dir degmada Towfiiq ee gobolka Mudug Puntland ayaa kusoo gabagaboobay degmadaasi. Shirka oo looga hadlayay midnimada iyo wadajirka beesha iyo sida beeshu uga heli lahayd matalaad siyaasadeed Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay wufuud kala duwan oo ka kala yimid deegaanada Soomaalida iyo dunida daafaheeda. Beesha ayaa ugu dambeyntii shirka kasoo saartay warmurtiyeed la xiriira sida beeshu uga doonaysay maamulka Puntland inay ka hesho matalaad siyaasadeed iyo ammaanka deegaanada ay beeshu tagto.
Waxaan kaloo uga mahad celinayaa isimada Salebaan Cabdalle oo isaga yimi Etoobiya iyo gobollada Soomaaliya majoratigooda oo maaragtay soo ajiibay, iyo dhallinyarada iyo arrimaha maaragtay ururada bulshada iyo dhammaan inta ka soo qayb gasho dhan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan. Dhammaanna waxaan rabnaa, walaalayaal, isimada u horreeyaan inaad nagala shaqaysaan sidaynu gacmaha isu qabsan lahayn.
Ilaahayga ina soo ururiyey, meel suu keenkeenay, kuwa Etoobiya ka yimid iyo kuwa meel walba ka yimid, Ilaahayga maanta meesha ku ahaysiiyey inaynu uga mahadnaqnaynu leenahay.
Towfiiq waa nabad, waa barwaaqo. Shirkeenna Ilaahay waxaynu uga baryaynaa oo ka rajaynaynaa wax fiican oo nuxurkiisu uu fiicnaado oo ina anfaca.
Waxaan intaa ku sii darayaa, waxaan doonayaa, walaalayaal, in gacmaha la isqabsado, la midoobo, war xun oo lagu waa uu noqdo. Salebaan Cabdallah cid maanta dagaalsan oo dagaal ka dhexeeya oo Salebaan Cabdallah ma jirto. Walaag iyo maxabo ayaa ka dhaxaysa beelaha Soomaaliyeed. Beelaha ugu fiican baynu ka mid nahay. Isma dillo, isma dhacno. Ilaahay baa mahadda kale.
Waxaannu ugu baaqaynaa oo ka midaysannahay maamulka Puntland wixii aannu matalaad ugu lahayn baan ka rabnaa, si buuxdaannu uga rabnaa. Maamulka Puntland xaqay ku leedahay bulshadaas, degmo ahaanaan ugu leenahay, bulsho ahaanaan ugu leenahay, kuma hayno matalaad, kuma lihin baarlamaanka, kuma lihin shaqooyinkii kale, kuma lihin.
Waxaan leeyahay meesha maanta aynu joognaa waa Tawfiiq. Marxaladaha soo madhay waa garanaynaa. Ilaahay mahadis, Ilaahay mahadi weeye maantay in Saleebaan Cabdalle oo afartan beenjaho gees isaga yimi maanta isugu yimaado, isimadoodii iyo waxgaradkoodii, culummadoodii iyo bulshadii dhammaan. Waa Ilaahay mahadiis.
Kan quruxda badan oo maanta Rabbi iskugu kaaya keenay, waxaanu mahadnay nimankii noo soo qabanqaabshay oo maanta juhdiga ku soo baxshay. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaan leeyahay soo dhowaada walaalayaal, marti kama ahidin, waa gurigiinnii, waa degmadiinnii dhammaan.
Waxa weye waa midnimada Saleebaan Cabdalle. Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta waxay noo bilaabantay oo fursad dahabi ah ee midnimada Saleebaan Cabdalle ee maanta halkan ka dhacday. Runtii waa sharaf weyn bay noo tahay bilxaqiiqatan.
Saleebaan Cabdalle waxtarkiisa iyo imaatinkiisana ay u yimaadeenna maanta waa u yimaadeen.
Towfiiq sida sharafta leh oo wanaagsan oo martiqaadka juhdiga badan ay ku bixiyeen oo maalkooda ay ku bixiyeenna waa u mahad celinayaa.
Shirkan wuxuu ku xusan yahay Saleebaan Cabdalle. Boorkaa naga dambeeya qof walba u jeedaa, waa aayakatashigoodii. Annaguna waxaan nahay mas-uuliyiintii degmada u joogtay. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdiga noo yimid. War badani macnaha uma soo istaagin, laakiin hawshayadu waxay ahayd soo dhoweyn aan ku soo dhoweynayno wafdiga ballaarana Saleebaan Cabdalle ee ka yimid dunida daafaheeda kala duwan iyo degmooyinka kala duwan.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa gurigiinnii aanu idinkaga soo horreynay, aad deganaydeen, lahaydeen, ku abtirsanateen, aad u socoteen inaad waxa weeye wax walba oo au leeyahay kaga qayb qaadataan, hadday tahay nabadgelyo iyo hadday tahay horumar iyo hadday tahay deganaansho iyo hadday tahay talo muhiima oo u dhigan bulshada isku xirkeeda iyo ka qayb qaadashada beesha halkan isugu timid.
War murtiyeedka ka soo baxay meeshaan awalow, qodobka koowaad wuxuu noqonayaa sugidda amniga deegaanka ay Towfiiq ka kooban tahay. Sidii loo sugi lahaa, waa waddan ay colaada awal hareeraysay. Lambar 2, beeshu waxay soo jeedinaysaa in la ilaaliyo isku xirnaanta iyo wadajirka beesha Saleebaan Cabdalle dhexdooda. Beesha waxay ugu baaqaysaa dhammaan qurbajoogta iyo ganacsatada u dhalatay beesha inay ka shaqeeyaan horumarinta iyo maalgelinta deegaanka. Lambar 3, beeshu waxa ay adkaynaysaa nabadkooda noolaashaha beesha iyo Beelaha la deriska ah si loo helo horumar iyo xasillooni. Beesha waxay ugu baaqaysaa maamulka ay ka tirsan tahay ee Puntland in ay ka hesho matalaad dhab ah, taas oo beeshu aysan ku lahayn xildhibaano, wasiiro. Lambar 5, beeshu waxay mar kale ugu baaqaysaa maamulka Puntland inay degmada Towfiiq hesho adeegyada dowladeed iyo mashaariicda laga fuliyo degmooyinka kale ee Puntland. Lambar 6, beeshu waxa ay ugu baaqaysaa beelaha kale ee Soomaaliyeed inay joojiyaan diriirta dhexdooda ah una soo jeestaan nabad iyo wada noolaansho. Lambar 7, waxa ay beeshu si gaar ah nabad ugu baaqaysaa beelaha walaalaha ah ee Maxamed Cumar iyo Reer Mahad, lana dhammeeyo dhacdooyinkii dhowaan ka dhacay deegaanka Ballibusle oo gobolka Mudug. Lambar 8, beeshu waxay ugu baaqaysaa maamulka iyo siyaasiyiinta Puntland in ay joojiyaan khilaafka dhexdooda ah una beddelaan wadahadal si afgarad iyo doorasho xaq ah iyo xalaal.
Waa Beri Dhegjuun, TV-gii Raadiyo Dalsan, Gaalkacyo.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.